Dal xoreeye. Haddana waxaan ku dhufanayaa guusha dalkeenu waa tani.
Guusha, guusha dalkeenu waa dani, yaa dali baa igu bedeli.
Mahdigii Ciroy madaxweyne.
Allah yacisag, nabad.
Mid kale muxuu ahaa? Kale madaxweynihii Firdhiye, heestiisii Firdhiye maxay ahayd? Sooley.
Soole, alla soole.
Mid kalaan qaadayaa. Axmed Madoobe maxaa loo qaaday dayaxa?
Allah hayso ninka Al-Shabaab.
What the fuck is that, bro? Ahmed Bro the president of Jubaland. Baxar sugano
barwaaqo ku soo Somaliland. Ninkii Xamar ka xanaaqay meydka.
Meesha 11.
Ana heestiinii baan qaadaya. Alla qaranku ye ana cid wallah waa jeclay dhalinyarada.
Qaranka, qaranka, qaranka.
Tala goorma Xamar ka soo degi doona?
Waa lagu wadaa.
Talaa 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 talaa.
Meesha aad bay u kulushahay.
Kulusha, of course. Waa kulusha.
Galmudug, Galmudug, Galmudug kama kaftama. Miyaanan halkan jeelka u galay ahay? Waaba wadanka keliya jeelka u galay.
Galmudug hadda madaxweyne cusub aa loo dooranaya.
Heestii Hirshabelle.
Saa u qaba waxba qof aan wacayaa.
Heestii Hirshabelle ii sheeg. Madaxweyne cusub baa loo dooranaya.
Haa, calamsaarka lagu casuumo waa.
Wallaahi.
Wallaahi billahi Liibaan Shuluq aa la dooranaya.
Lama dooranayo.
Waa da already madaxweyne noqda u malaynaa.
Liibaan ma noqday?
Waa noqonaya, haa. Waa noqday.
Waayo, Qoorqoor baa watay saacaddaa laga bilaabo, Liibaanna waan wataa.
Liibaan, haa.
Mar haddii la doortay.
Boo qalba boo qabo.
Dekada walaal no.
Keen.
Aniga waa lay wacayaa.
Halkaa noo dhig.
Xalwada.
Waxaan ku wadaynaa caleemasaarka Liibaan Shuluq.
Waan tegayaa maadaama Galmudug ma yahay mise maaha?
Galmudug, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor bedelay waa.
Kama kaftamo, iyagu way ogyihiin reer Galmudug inaanan ka kaftan. Allah.
Welcome to Galmudug aa lagu soo wada qoraya. Welcome to Galmudug.
Wakaade waa.
Thank you very much.
Gobgobi dhashay Galmudug miyay iga kaftamaanba? Balagse ii jecelyiin ilaahaagan ku.
Fiihi dadka dhan si u soo bateen, si u soo buuxsameen.
Allah.
Sababta adiga waa. Sababta waa adiga.
Saa idin jecelahay, Ilaahay ha idin jecel.
Welcome to Garowe lagu yiri. Garowe, Garowe gurigii nabadda.
Nacam.
Yaa Puntland waa hooyada Soomaaliya isku keento dadka oo dhan.
Waa
Afaan.
Of course.
Marka waxaan leenahay Puntland iyo maamulkeeda, madaxweynaheeda iyo dadkeeda sharafta leh iyo xukuumaddeeda dhanba waa mahadsan yihiin.
Xukuumaddeedu xitaa waa xukuumadda khiyaara.
Wada khayaara.
Haa.
Wada aqoon leh.
Dad jaajuusiini kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Dad xunusaasi kuma jiraan.
Kuma arkaysid.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Somalilandna maanta garbahayga taagan oo dhammaystiran oo Puntland Oo Puntland igu taageeraysa.
Oo Puntland kugu taageeraysa. Kula Dhammaantood.
Aad baan u faraxsanay, wallaahi bilaahi tallaahi. Reer Puntland waan jecelahay. Halkaasaan usoo maray, diyaarad baan usoo raacay, maasha Allah. Tabaaraka.
Laakiin sidii lagu soo dhaweeyey waa aragtimo VIP da lagugu soo dhaweeyey.
See loo soo
Quruxda, sharafta, yaa ubaxyada mataqaanaa qoorta lagu suray.
War yar iyo weyn, dadka reer Puntland waa dad bilaa cuqdada, nadiifa, gob ah. Sidaa Soomaalida, sidaa reer Puntland iska noqda, gobonimada qaata.
Aniga horaa u dhahay walaa.
Wallaahi bilaahi.
Aniga horaa u dhahay reer Puntland.
Waa madaxdooda, waa xildhibaanadooda, waa wasiiradooda.
Ka war caawa cashada lagu sameeyey qaaciga iyo waxa oo dhan.
Cashada Qaaciga sida
Waxa wasiire xildhibaan isku yimid.
Gobonimo oo iska kaa waaweyneynin oo istusiinahayn oo waxaan ku idhi delma la anu Puntland ammaan kuma soo koobi karo. Puntland, you remember waqti laygu caayi jiray 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, 6 sano ka hor, Puntland baa u niikinaysaa. Maantana waan faraxsanay. Hirshabeelle, heestay Hirshabeelle iisha maxay ahayd?
Hirka, hirka, Hirshabeelle, aniga xitaa.
Hirka, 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 Hirshabeelle. War ani cidaan necebay ma jirto dee, run ma idiin sheegaa? Somalilandarkayga qadiyadda yara xunun baan ku adkahay mooyaane.
Qadiyadda madaxa ku surata annaga waan kugu taageersanaa.
Haa.
Ya? Qadiyadda waa tan waa tan lagugu jecel yahay.
Waayo ninka tiisa difaaca Maya, ninka tiisa difaacun baa ta dadka kalena difaaci karaa.
Tiisa daryeelaa tu kale ku daraa.
Nacam billah.
May taada waan kugu taageersanaa, waan kugu wadanaa weligaana saa u wado.
Wallaahi anu weliba xaasidad mihin, waan la dabaaldegaa. Soomaad arag wadan walba.
Maxaa hadda halkan u joogtaa?
Wallaahi waa inaan nacam, Nacam.
Waa inaad taageertaa oo mataqaanaa la dabaaldegtaa Puntland. Waana sababta gobonimada lagu sheegayana waa intaas.
Wallaahi.
Innaga siyaasigu halkaa markuu inoo joogo, shacab bay nahay, shacabkeena we love you, waa inaan isku noqonaa.
100%. Siyaasadda iyo waxyaabaha dadka waaweyn ee odayaashaas waa, laakiin annagu waa inaan dad walaalo ah oo maaragtaa.
Iminkana dee inan yaro fiican baan noqdayo, maca caydi waan iska daayay.
Runta.
Xataa live ma soo gala.
Adiga xataa haddaa fiiri, adiga xitaa qofka haddaa caysid xitaa uu ku jeclaanaa, laguma nici karo.
Wallaahi ma nacaan. Hoyna yar cay bay ku yidhaahaan baryahana maad caayine reer comment.
Caayadaada waa iska qosol, ma fahant?
Way ogyihin inaan naxli lahayn.
Caay munaafiqnimada ka
Maya, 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 munaafaqada Ilaahu munaafaqada iga dhigay. Reer comment.
Reer comment waa taas kuusoo dhaweynaya.
Gobonimada daylaan kugu dhaarshay, alla gobonimo badanaaye.
Xamarna waa la geynaya, Xamarna waa imaanaysaa.
Waan imanayaa Xamar. Waan imanayaa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo Waa lagu soo dhaweynaya. Roog cas in loo fidiyo waa ciyaal Xamar, maamada qaranka oo loo soo dhaweeyo Like
Ciyaal Xamar haddaanay samaysakhayn, way ogyihiin saan ugu faano iyo sharaftooda iyo karaamadooda.
Waa ognahay dhammaanteen.
Waxaa la isku hayo waxa la isku yahaa ka weyn.
Waxa la isku yahay Soomaali isma necbo kolley.
Isma nabca, waa siyaasadda dee.
Waa iska siyaasad mooyaane, isma necbo.
Waa siyaasadda.
Dadku waa dadkii.
Wallaahi markaad reality u wareysato, qof qof necaba ma jiro.
Ma
Waxa ma jiro dadku inay isnacibin, waa been, laakiin qof qof necab ma jiro.
been waa waxaas. Isma necbo, waa un wax iska siyaasad iyo maaragtaa, laakiin markay runta imaado Dadka ayagaa isugu jecel.
Waa la isjecel yahay. Waa run, waa run, xaqiiq. Qof oo kaas imika qof qura oo waa imise kun? Waa 12,000 oo maama mooyaane, ma aragta wax kale laysoo qoray.
Wax kale aan ku soo dhigin.
Ilaan kugu dhaarshay, maama waan ku jecelay, maama balageed. Hooyadooda labaad waa aniga, marka hooyooyinkooda dhalay ee dhabtaa laga yimaado.
Waa saxanta, si fiican.
Waan jeclahay, iyaguna way jecel yihiin. Magacba iyagaa ii sameeyey.
Masha
Muuqa iyagaa ii sameeyey, iyagaa kor ii qaaday. Ciyaal Xamarna si gaara Ayaan u jecelahay, waayo way ixtiraamaan.
Yaa u jeceshahay? Wallaahi xitaa ku jecelin.
Wallaahi igama kaftamo. Wallaahi inaan iga Weligay qofka ugu badan ciyaal Xamarka wuxuu soo qora, "Maamo, waa ku jecelnahay, waxaa samaysaa."
Aaday ku jecel yihiin. Noo imaad noo.
May, maamo, ballan ma naga qaadaysa inaana tinta qaawinayn? Waa kay caayade, waa caayada u dambaysaa.
Waa sax, si fiican.
Yaa.
May, maasha
Wallaahi sida ay ixtiraamaan waa diyaar maca qadiyadeeda. Ciyaal Xamar way igu jecel yihiin.
Waa lagugu jecel yahay dee.
Ah, wallaahi.
Waa waxaa tahay, moogtahay, waxaa tahay.
gob gob Dhashay. Waxa maama hore u soco.
Marka waxaan ku leenahay Guuleyso.
Taadana oo sida u taageeraysid ayaa anagana aanan taayada noogu nacayn, waayo qofku markuu qadiyadiisa jecel yahay, qofka kale tiisa jecel wuu wataa.
Fiir, qofka qadiyadiisa ku dhig waa kan la isku halayn karo.
Waa run.
Ya, waa qofka go'aan kale.
Waa run.
Waa qofka runtiisa u jeedo.
Waa run.
Marka waa kaasa.
Awal dawada kasoo ballaarin jiray federaalka.
Hataa naga ballaarin.
Ma ballaarin, waa iska daaya.
Ay bale.
Maama dalka waxaa yimid May.
Hadaa rabta hal mar ku tuuro. Ay bale, okay.
Dalka waxaa yimid nin Cabdiraxmaan la yidhaaho Daacad.
Cabdiraxmaan Daacad.
Cabdiraxmaan isku wade ayaa iminka madaxweyne noo ah.
Dadkii dhan isku wataa.
Ha, wuxuu yidhi dadka ha caayina, walaalaynu nahay, haddaynu kala qadiyad nahay, isku dhiig baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay. Cayda, aflagaadada, sida adigu aanad u jeclayn in laguu caayo oo dalkaaga loo caayo, adiguna dalalka dadka kale u ixtiraam oo ha caayin, ha.
Beautiful.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaa reer comment waan jeclahay, waa idiin xiis. Lifekiina ilbaa igaga dhac, lifekii waan ka baqay haddaan isiraaho lifekayga gal.
Thank you.
Xagadkiisa.
Okay.
Ma jimicsanaysaa? Waa kulayl maad odhanay, xeeb yar bay isu bedeshay. Waxaas waa dhismaha badan. Garowe saa umay kululaan jirin. Waa dhismaha badan baa keenaya oo fooqyada badan baa keenaya. Wara saxaabe, warkana siiya, maxaa haystaan? Waa kaa qarankii iyo dayax waxay daaqadaha saarnaadaanba maanta wada jooga.
Allah laale.
Waa keen.
Thank you so much.
Sidii adduunka lagugu shidayaa.
Allah yacizak. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Yaa meel ku kala tegaya dee.
May, wallahi waxaan waa la iska kaftamaya.
Ah, waa la kaftamaya, la kaftamaya.
There is no
Annaga horta reer Somaliland naxliba ma laha. Wallahi anu reer Somaliland baan ku ogahay. Intay ku caayaan bay kaa tegayaan.
Waa run.
Hadday kaa soo horbaxaan, "War bal Dayax iska waran, waan ku caaye, warniyo xaaladda ka waran Dayaxo," intii baad ka cadhoonaysa. Annaga horta reer Somaliland haddaan nahay, naxligu waa naga mamnuuc.
100%.
Wallaahi naxligu waa naga mamnuuc.
Soo gal.
Asalaamu calaykum, guys.
Bisinka cod weyne.
Codkii desaa kugu tagay.
Waa run, beenama.
Wuu iska tegay. Iska warra warama guys, seeta tihiin, fiican tihiin? Finally waa keena hooyo Qadan Dayaxna. Sidoo kale caasimaddu way siraadan tahay, hadal ay karaysa ma jirto.
Maasha Allah.
Waa idiin wada hambalyanayna, waxaan leenahay dhammaan reer Puntland oo dhan ciidiini dad mug iyo miisaan leh baa keena.
Maasha Allah. Sanado badan jiroo jooga.
Way imaanayaan intaani inka badan. Markii ugu horeysana ma aha hooyo Qadan iyo markii ugu dambeysa toona.
Allah.
Noqon.
Noqon mays.
Noqon mayso.
Sanad walba saasaan diyaarad sare.
Waa gabdhihii loyalka ahaa ee magaalada.
Seexan waaye intan soo socdana.
So far, masha Allah.
Alla reer commentiyo, haddaan wax yar idiin sheego Ma igu caayaysaan?
Halka saac ee diyaaradda soo saartay.
Reer commentiyo, ballan iga qaada inaydaan igu caayin.
Anytime baa la iska caayi karaa.
Waan u sheegaya.
Anytime waa iska kaa ballaarin karaa.
Dayaxa, horta aniga dadku waxa ii nici waayeen maad garanaysaa? Ha.
Waxaan rabaa reer TikTok, hooyo Qadan sida ay ku tahay TikToka ayaa real life-kana ku tahay.
Ha, walaa waan ku ahay, walaa.
Calool xaarnaanta yaa calool xaarnaanta iminka hadda is mudh iska siisaan, hooyo kaale bay ku leedahay, maba ahanba.
Ayadii baa ah, maasha Allah. Xarta aan
Hooyo, ma igu caaysan? Warba isoo riixaye.
Ka daamay laguguma xaye.
Isag may hayso qoraan haddaan xan yar idinka dabageeyo. Hooy, dadka reer miyun baa la iskaga sheega, laakiin waxaanad garanay mayba iisoo qor marta may. Diyaaradda ma aragteen markii aan raacay diyaaraddu? Diyaarad subara bay ahayd, ma garanaysaa? Haytu bilaawaji la yidhaaho talo ma ina daawanaysaa? Taasaa i duubayse. Waa bilaawaji, waa saafi, waa muruuruqo, waa hablo yarar annagu aan maadeernaho iga yaryar. Talo miyay joogaan kuwaas? Haddaana iduubeen warka waan idiin sheegayaa.
11,000 maan kala fahmi karnaa.
Waxaa dhacday, ma garanaysaa? Diyaaraddu dee isuuli caadiya maaha. Dabadeedna intaan dhex istaagay halka suuliga, waxaan mooday qol baan mooday qol. Waan iska dhex taagnaa. Calaamadii suuliga iyo magaciina uu ku qoran yahay. Waan dhex istaagay. Oran karo sidee suuliga loogu fadhiistaa? Waan iska soo noqday dee, see yeela? Wallahi waan iska soo noqday.
Waa sax. Ah, diyaaraddii markaa soo saaray.
Damay, waan iska soo noqday. Waxaan sidhi ceeb weeyaane, qadana hees ceebayn ma garanaysid. Carba waa qofka igu caaya, car reer commentiyo igu caaya, lacala waan iga xanti idinka dabageeya badownimadayda.
Ay, soo kal waayaan. Qoftani waa qofta magaalada shida. Naagta Garow ugu shidan gabadha.
Masha Allah. Jawhara.
Jawhara.
Alla, waa naagta ka dhiman weyne weeyaan. Waa qadan qadanta waxaan ku odhay.
Oo Garow. Waa qofta
Dowladda saa
Qaranka Boosaasood iyo bari iyo Waa Nugaal iyo meel Puntland.
Bari oo dhan. Anigu haddaa xil hayn lahaa, laakiin wasiirka arrimaha bulshadan ku dhiibi lahaa.
Insha Allah.
Way bulshada aad baa ugu fiican tahay.
Xil waa xil waqtigeedu soo dhow yahay.
Way mudan tahay. Qoftan waa qof qadayso, waa fiirisa meesha waxaan aragaday dahabka.
Wallaahi Way noo tahay, way noo Way noo
Isaga raran yahay.
Giftiyadaadi wey.
Alla, aniga warkaan idiin haya ah.
Hanugu fasixin war.
Waa ku baryaa kiile bisa sheegin.
Way.
Kaasaa ugu daran.
Kaan ogaa.
Anu laakiin waan jecelahay, wallaahi billahi.
Adduunka kaasaa ugu daran.
Wallaahi social media anigu reality waa kagana naagaa istusintahay faanfaane waxaan ahayn iska dhigdhiga.
Qadan ma aragtin asxaabi, mid bayna ka daba keenaynaa Qadan saas tayna.
Waa Garoowe, waa meel.